Federalismkan waa ka soo horjeesanaynaa haddii xaaladda Muqdisho, xuquuqda muwaadiniinta Muqdisho loo dhigo oo walaalkay included ku jiro, haddii lagala tashado dad already waxoodii samaystay oo deegaankoodii nidaamsaday oo deegaankooda maamul ka samaystay oo iyagu isu miiran.
Haye.
Ya aniga haddaan tago Puntland waa ku noolaa karaa, nin Soomaaliyana xaqan leh, laakiin political privilege inta olooleeyo waxa Muqdisho laga samaynaya kama samayn karo. I can't, kuma dhaco.
Laakiin Dhuusamareeb waa ka samayn kartaa.
Ma ka samayn karno.
Midda noo taallo waa professore, meesha aan kaa dhex galo, aan kaa dhex gale.
Maya, fiiri, ma ka samayn karo. Dhuusamareebna kama samayn karo.
Soomaalida nin walba deegaan baadiya uu geelu ku daajistana waa qabaa, caasimadana Soomaaliya iskugu timid.
Waa gartay.
Deegaanka caasimadda laysugu yimiday waxaan rabnaa haddii ujeeddadu tahay caasimadda naga dhexaysa.
Dastuurku markuu ka hadlahayo doorasha hadda imaanaysa, kaba soo qaadoo kale, gobolladii iyo meel walbay ka imaanaysaa. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho mar walba waxaa la yidhahdaa, war maxaa dastuurku u ogol yahay, sidee bay noqon doontaa, habkee? Marka waxaad noo sharaxdaa nidaamka aad soo samayseen muxuu ka leeyahay caasimadda?
Reer Muqdisho in xuquuq loo helo, ma aragtay, sida isteedyada kaleba ay xuquuqaad u yeesheen maamul oo matalaad oo dhinac walba leh. Waxyaabo badan oo la yidhi waxay u baahan yihiin in laga wada xaajoodo, si fiican Soomaalida uga doodo, ayay ka mid tahay arrinta caasimadda. Dastuurkeenna sibuu hadda u qoray kumeel gaarka ah.
Haye.
Qodobkiisa sagaalaad wuxuu yidhi waxaa caasimadda Soomaaliya ah Muqdisho, maqaamkeeda waxaa go'aan looga gaari doonaa dib u eegista dastuurka, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaana sharci gaara ka soo saaraya.
Haye. Haye. Haye.
Annaga labada guddi ahaan, ayadoo saas ay tahay, ogna in ma taqaannaa Soomaalida laga yaabo waxyaabaha ma taqaannaa khilaafaadka uu keeni kara inay ka mid tahay, ayaa waxaan samaynay daraasaad ayaan samaynay. Daraasaadkii aan samaynay gabagabadii waxaa nooga soo baxay saddex xulasho inaan qorno intii aan mid soo jeedin lahayn oo Soomaalida ay ka doodo, mid ay ka qaadato.
Haye.
Saddexda xulasho oon soo jeedinay waxa ay tahay in Muqdishada hadda gobolka Banaadir ah oo keligeed ah inay raadsato gobol kale ugu yaraan, sida uu dastuurku sheegayo, oo ugu yaraan laba gobol ah dowlad goboleed samayn kara ah, inay gobol kale raadsato, dowlad goboleed noqoto, sidaas ay ma taqaannaa xalkeeda maqaamkeeda uu noqdo.
Haye. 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 Haye.
Waxay la mid noqonaysaa Koonfur Galbeed markaas hadday gobol kale ku biirto, dowlad goboleed samaysato. Waxay la mid noqonaysaa Puntland, madaxweyne ama fulin, baarlamaan, garsoorkeeda u madax bannaana yeelanaysaa.
Haye.
Waa hal option, waa dowlad goboleed Banaadir oo gobol kale ku darsamaya.
Haye.
Optionka labaad wuxuu yahay ayada oo sidaana gobolka Banaadir keligiis ah in loo aqoonsado exceptional case aan lagu xujeynin gobol kale keensada, dowlad goboleed in loo aqoonsado, ay yeelato fulintii madaxweyne ah, baarlamaan iyo garsoor u madax bannaan, taasoo ayadoo keligeed ah, taasoo u baahnaanaysa markaas in ama caasimaddii laga qaado oo lagama qaadaya markaase ay lagala heshiiyo awoodaha federaalka ay caasimadda ku yeelanayso iyo awoodda ay ma taqaannaa dowlad goboleedka stateka uu yeelanayo in laga wada xaajoodo u baahan.
Haye. Ayadoo keligeed ah. Haye.
Option saddexaadaan soo jeedinay oo adduunyadana ma taqaannaa ku dhaqmayso oo ah in degme ahaan loo aqoonsado, sida Washington oo kale, sida Addis Ababa oo kale, sida Abuja oo kale, maamulkeeda ayaga ay doortaan oo mayor ay samaysato, mayor loo sameeyo, laakiin degme ahaan inta loo ictiqaado federaalka hoos imaanaysa. Mid walbaa wuxuu leeyahay marka tusaale ahaan marka degmo caasimada la yidhaahdo, tan hadda u dambaysoon sheegayo, waxay leedahay ayada nafteeda intaasoo nooc kale leh.
Haye.
Degmooyinka noocaas oo kale, Addis Ababa oo kale waxay leedahay features gaar ah, Abuja waxay leedahay noocyo gaar ay leedahay oo ka duwan, waa kala duwan yihiin. Marka la yidhaahdo ma taqaannaa gobol dowlad goboleed ah oo caasimadiina ah, ayadana waxay leedahay waxyaabo siyaabo kala duwan ayay adduunyada ma taqaannaa Berlin oo kale ay u kala samaysanaysaa. Dowlad goboleed marka la yidhaahdo waa la yaqaanaa, kuwaanay la mid tahay. Annaga saddexdaa xulashaan soo jeedinay, saddexdaas xulasho ayaan yidhi ma taqaannaa waxyaabahan laga wada xaajoonaya ha lagu daro. Annaga nafteenna waan ka baqnay inaan mid qaadano.
Waaya, intaada ka bixin waxaan rabaa degmo marka la yidhaahdo, waa gartay Xamar iyo gobol kale in la isku daro oo maamul goboleed halkaas laga yihahdo, in iyada keligeed la yidhaahdo oo maamul goboleed loo aqoonsado, shuruucdana la kala saaro. Middan degmada kaba soo qaadoo kale, gobol walba wuxuu leeyahay senataro, wuxuu leeyahay xildhibaano laga soo doorto.
Haddii marka degmo loo aqoonsado, xildhibaano iyo senataro laga soo dooran doonahay ma jiri doono?
Waa midaan kuu sheegayo, ayada ayaa moodeelo kala duwan adduunyada ay kala leeyihiin.
Haye.
Waxaad arkaysaa degmo caasimad ah oo leh senataro la mid ah kuwa ma taqaannaa dowlad goboleedyada.
Haye.
Waxaad arkaysaa kuwo senataro ka yar leh.
Haye.
Waxaad arkaysaa degmo caasimad ah oo shacabkooda inta tiro ay yihiin ay ku helayaan golaha shacabka intay ka helayaan.
Haye.
Waxaad arkaysaa kuwo laba oo kale la siiyey, ayadaa kala duwan. Marba waa heshiiska heshiiska xaaladda markaas jirta.
Haye.
Tusaale ahaan ma taqaannaa Abuja oo kale, Nigeria caasimad u ah, waxaa ma taqaannaa maamula oo madax ka ah wasiir xukuumadda ka tirsan, waxaa la yidhaahdaa wasiirka caasimadda.
Haye.
Waxay leedahay miisaaniyad, miisaaniyaddeeda waxaa ansixiya baarlamaanka federaalka ee baarlamaan hoosaad ma leh.
Haye.
Maamulkeeda sidaasuu federaal ku hoos imaanaya. Marka degmo caasimada ayadaa kala fiijaro kala duwan, ayadaa kala ma taqaannaa noocyo kala duwan, xuquuqaad way yeelan kartaa. Mar walba waxay ku xiran tahay sida ma taqaannaa loo waxay. Hal qodob ayaan rabay marka inaan sheego. Soomaalida halkan degan iyo kuwa ka maqanba su'aasha ku soo noqon karta waxa ay tahay: waay Muqdisho loo ciqaabay oo ayada matalaad loo siin waayey oo maamulkeeda ayada ay isu dooran waayeen, maxaa loo ciqaabaya? Waxa meesha ku jira waxa ay tahay Soomaalidan ay ku heshiisay waxa la yidhahdo federaalka oo ah in maamullo goboleedyo la samaysto. Su'aasha marka waxaa waaye, deegaan kasta wixiisuu samaystay xaggee naga dhexayda? Meesha naga dhexayda marka maxaan ka samaynayna? Aan ka wada xaajoonna marka.
Haye. Magaalada naga dhaxaysa.
Ha, ilaan dowladdii federaalka degan, dowladdii federaalka dadka ka dhexayda, caasimadda dadka ma ka dhexayda? Ha, waxaa ku dhex jira waxa ay tahay maamulkeeda, xuquuqaadka ay helayso, wax oo dhan ha laga heshiiyo. Marka hadda inay saan u daahdan lama rabin, inay ma taqaannaa almost hadda waxay maraysaa dastuurkan dib u eegistiisa lagu marmarsiyoonaya 8 sano oo Muqdisho habeenkii ninkii isaga soo riyooda madaxweynaha loo magacaabayo ma taqaannaa uu maamulayo oo aan laga fiirinayn ninkan meesha ma qaadi karaa oo aan la fiirinayn, oo ay ahayd inay ma taqaannaa xuquuq hesho oo cidda maamulaysa ay ma taqaannaa doortaan oo xuquuq matalaad ay helaan oo ma taqaannaa waajibaadna la saaro.
Haye. Waa run. Ha. Way.
Marka cillad jirta waaye aan u baahannahay in cadaadiska dastuurka in la dhammaystirana qayb ka mid ah in xuquuq loo helo gobolka Banaadir.
Waayahay, professor, saddexda arrimood see kugu muuqataa?
Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay senatorku.
Haye. Haye.
Runtii waa nin maskax furan. Dee optiono dadkuna hadduu farsamo yaqaano yihiin howna loo diro options bay keeni karaane, selectionku ayagu ma leh.
Haye. Waa run.
Magaalada Muqdisho waxaa dastuurka ugu qoran waxay yeelanaysaa maqaam gaar ah.
Haye.
Maqaam gaara macnaha ku qarsoon laba micnood baa ku qarsoon tahay.
Haye.
Kow, waa siyaasadaysan yahay
Haye.
oo Muqdisho waxa laga yeelayo waa siyaasadaysan tahay.
Haye.
Puntlandaa fikir ka dhiibanay, Galmudugaa ka dhiibay, Koonfur Galbeedaa ka dhiibihey, Jubbalandaa ka dhiibay, Hirshabeellaa ka dhiibaysa,
Haye.
golihii wasiiradaa ka dhiibaha, baarlamaankiyaa ka dhiibaa, aqalkii hoosaa ka dhiibaa, aqalkii saraa ka dhiibaha.
Haye.
Waa siyaasadaysan tahay. Muqdishona ma astaahisha intaas.
Haye.
Soomaalidu waxay tiraa biyo dhul lagu arag lagana dhowr, biyo dhul lagu arag lagana dhowr.
Haye. Haye.
Muqdisho waa hooyadii isteedyada abuurmay, waa magaala madaxda dalka Soomaaliya oo siduu u sheegay sanadku, waana waxa loo baahan yahay in laga xaajoodo.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin xaggay ku taallaa? Xaggay ku taallaa? Dowladnimadaynu 20 sanay socotaa, 2002-dii ka soo bilow. 20 sano dadka Muqdisho degani male xuquuq, waana canshuur bixiyayaal. 52% of the government budgetna ayagaa bixinaya. 52% ka mida miisaaniyadda dowladdana iyadaa bixinaysa. Wax xuquuqahay leedahana male. Arrintaasi gobolka Banaadir ma qabato.
Okay, saddexda option marka maya waa gartee saddexda option ee hadda la sheegayo keebaa is leedahay Muqdisho waa u habboon tahay?
Wax saddexda option marka Muqdisho hadda waxaan aniga aad uga xumahay, aadan waxaan uga xumaa social mediahay soo dhigeen laba option, optionka degmada ah iyo optionka oo ah
Haye. Ee labada ha laba Haye.
stateka. Maya, stateka kan kale waa ka reebeen, stateka ayay soo dhigeen. War Muqdisho social media wax loogama qaban karo.
Haye.
Daday leedahay u dhashay, nativesay leedahay, dad deganaa jira, reasonskoodaad iskale inay go'aan ka gaaraan.
Haye. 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 Haye.
In social media wax lagu cabiro ee ilmo dhedheli ay buuxiyaan, ay 10 meel oo so 100 qofaad soo gelaysa, hal meel ka soo gelaya, soo leeyahay plus one, plus one, plus one, plus one.
War waxaas ma shaqaynayaan. Muqdisho waxay diyaar u tahay inay qaadato state madax bannaan sidii stateyada kale ayay diyaar u tahay, ayadaana aayaheeda ka tashanayso.
Haye. Caasimaddana diyaar waa iyada.
Consultation caasimaduna waxaa la siinayaa option A in degmooyin laba degmo ama laba degmo iyo baraa loo goynayaa oo meelaha ay degan tahay, madaxweynuhu meeshuu degan yahay, ra'iisul wasaaruhu meeshuu degan yahay, baarlamaanku meeshay degan yihiin, garsoorku inta ay degan yihiin ayaa loo goynayaa.
Haye. Laakiin haddii rabta ninka madaxda loo magacaabo, hadduu rabo aeroboortka iyo dekedda hadduu yidhaahdo lagama shaqayn karo, maxaa la sameynaya?
Hadday waa hadday ogol yihiin. Waa siinay waa siinaynaa, waa siinaynaa erbor iyo dekana xataa inaan siinaan ogolna, laakiin waa loo goynaa.
Haye. Haye. Oo
Intaasaa waxay noqonaysaa inta dowladda federaalka ay degan tahay.
haye.
Waxaa su'aalaha fax soo tiriyo hadda social media dhex taala oo ah haddaad xuquuqda Banaadir doonatiin magaalo madaxda ma haysanaysaan, ha nagala reeba magaalo madaxda meel alla meeshay rabaan.
Haye. Haye.
Haddii Garoowa bixi karto 52% ha la geeyo Garoowa, haddii Koonfur Galbeed bixi karto ha la geeyo, haddii Hirshabeelle bixi karto ha la geeyo, haddii ay bixi karto Galmudug ha la geeyo, Jubbaland hadday bixi kartana ha la geeyo.
Haye.
Anigu waxaan qabaa taas yaan dood laga gelin. Shacabka gobolka Banaadir degan state madax bannaan ooy gacmahooda ku samaysanayaan oo abukaatayaashooda u samaynayaan oo shacabkooda diyaar u yahay ayay rabaan, taasay dooranayaan, taasaana ku shaqaynaynaa.
Ha.
Midda kale, constitutionkan marka la samaynayo qodobka waa magaalo madaxdii waxayna yeelanaysaa maqaam gooni ah. Khiyaamo ahaa, khiyaamadina 20 sanay shaqaynaysaa. No more khiyaamo.
Haye.
20 sano kadib khiyaamo ma shaqayn doonto. Dadka gobolka Banaadir degan waa soo joogaan, kaagana kulalihii kaygana anayska leh ma shaqaynayso.
Waayahay, laakiin waxaan rabaa senatarka mama. Waayahay, senatarka intaan u gudbin, magaaladana waxay wax ku tahay dowladnimo, magaaladana waxay ku ballaaratay dowladnimo ayay ku ballaaratay. Maantay dowladdii jirtay ayaa ilaa heerkan gaarsiisay oo dekedan quruxda badan iyo aeroboortkan iyo dowladnimay ku soo dhismeen. Wax qabiil dhistay ma ahan magaaladii.
Community dhisanaysa, community degan, qabiil maaha.
Community Soomaaliyeed oo dhanaa dhistay.
Community Soomaaliyada dhisanaysa gobolka Banaadir.
Haa, marka haddayba saa ku timid caasimadiina ay tahay, waxaa la isku hayaa war caasimadii waddanka dadkii aan isku faafaqsanayn.
Ha ha
Dadaa waxay aaminsan yihiin in qabiil gaarahi oo Muqdisho awood badan ku leeyahay ayaa dad gaar aaminsan yihiin.
haddii Ilaahay siiye maxaa ugu diiday?
Qabiil caasimadii caasimadii ma noqon kartaa marka?
Hadday reality tahay, if it is reality, aniga Garoowe inta tago kursi baarlamaan kama soo qaadan karo, golaha deegaankana madax uma noqon karo.
Haye.
Mawgidow Soomaalida qolo waliba Ilaahayaa meel makaniyey, Ilaahayaa meel makaniyey.
Haye. Waaya.
Muqdisho dadka degan oo Soomaalida ka kooban waa lagu kala baawar badan yahay Muqdisho.
Waayahay, senator.
Dadaa Soomaali oo dhan ku soo dhoweeyey.
Senator, waad arkaysaa macnaha kolleyba markaad Facebooka soo dhigteen waxyaabo badan oo aad ka qaadateen way jiraan. Profesorka iyo tiim badan iyo dad badanna fikirkay aaminsan yihiin. Marka taasay isugu keenaysaa.
Waa mahadsantahay. Horta hal qodob ayaan rabaa inaan sheego. Annaga ka guddi baarlamaan ahaan 2018-dii ilaa hadda marba arrintaan u aragno inay bal xoogaa awareness kiciso oo dadka baraarujiso ayaan ma taqaannaa waxaan soo dhigaynay aragtidooda aan weydiinaynay.
Ya.
Caasimadda keliya ma ahayn. Dabcan waxaa laga yaabaa in sida markaas ay soo baxdo oo 10,000 laga yaabaa inay codayso inaanay ka tarjumaynin waaqaca, inaanay ka tarjumaynin Soomaalida oo dhanaa laga yaaba, wayna u badan tahayba. Marka 10,000 iyo 16 milyan isma lahan. Soomaalida hadda 16 milyan ay maraysa. Taas horta waa taasoo ma taqaannaa wax hadda go'aan hore looga gaarayo oo dastuurkii hore ka gelaya ma ahanoo siduu profesorku sheegay waa laga wada xaajoona. Profesorka meel yar baa ma taqaannaa ka yara fakataysaan dareemaayo, waa laga wada xaajoonaan wuu yidhi. Gobolka Banaadir dadka degan ayaga ayaa go'aan ka gaaraya caasimadoodana waa yidhi.
Haye.
Magaalo madaxda laga xaajoona, waxa laga xaajoona waa magaalo madaxda inta noqonayso.
Hadday go'aan ka Magaalo madaxda la iskuma haysto, waa caasimadii Soomaaliya, waa Muqdisho.
Haye.
Maqaamka ay yeelanayso oo ma maqaamkan sare oo dowlad goboleed ay leeyihiin mise maqaamka hoose ay yeelanaysaa waa midda laga wada xaajoonayo.
Haye.
Taas marka wada xaajooday u baahan tahay reer Banaadir inta hadda degan ayaga keligood go'aan kama gaar. Hadday ka gaari lahaayeen mar horaaba mataqaana fududaan lahayd sheekada, intaan ma soo gaari lahayn. In
Yaa ka gaaray dadka degan haddaan wax lagu weydiin, Yaa ka gaaraya?
Annaga waan waraysanay maamulka gobolka Banaadir, maamul ahaan waraysanay, shacab ahaana waxgaradkooda waraysanay, dadka degan waxaan waraysanay reer Puntland, waxaan waraysanay reer Koonfur Galbeed, reer Jowharan waraysanay, reer Dhuusamareebaan waraysanay.
Caasimaddaad ka wareysanaysaa?
Caasimadii Soomaaliya oo ayaga ay lahaayeen waaye.
Haye.
Haddaadan tan wax ka weydiinin reer Garowe caasimad uma lahan markaas. Haddaadan aragtiba ka weydiinin oo aragtidooda aadan tixgelin, caasimad uma noqonayso.
Caasimad ma noqon mayso. Haye.
Sidaa darteed annaga guddigii labada guddi iyo wasaaraddaba aragtiyaha dadweynaha Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta waa haynaa.
Haye.
Waxayse u baahan tahay in la karkariyo, la karkariyo oo waaqicana waa isbedelayaa, go'aan laga soo saaro marka dambe oo la isu tanasulay u baahan tahay. Muqdisho Soomaaliday ka dhexaydaa, Soomaalida ha ka heshiiso. Aniga aragti ahaan shakhsiyan haddii la i weydiiyo, waxaa laga yaabaa inay sida reer Muqdisho ay qabaan aan qabaa, anaaba reer Muqdishada ah oo intaan kula soo ekaaday ee, laakiin mid inaan ma taqaannaa sheeganana meesha kuma jirto. Marka aan idhaahdo $2 bilyan ayaa beesha caalamku ayna siisaa, markaan idhaahdo 2da bilyan ee dollar 80% ka mid ah dowladda federaalka la siiyaa.
Haye. Haye.
Dowladda federaalkana waa Muqdisho oo meel kale oo hadda ay wax geysa ma leh.
Haye.
20-ka ayaa loo qaybiyaa caasimadaha dowlad goboleedyada. Waa statistikada u dambeeya hadda wasaaradda ma taqaannaa qorsheynta ayay ku jirtaa, barnaamijka AIMS la yidhaaha ay ku jirtaa. Shan shana dowlad goboleedyada la siiyaa, inta kale dowladda federaalka. Muqdishona gooni ahaan wax waa loo siiyaa, laakiin dowladda federaalka, marka dowladda federaalka la yidhahdana waa caasimadii. 52%-da uu sheegayo profesoorka oo laga qaadayo waa hanti Soomaaliyeed ee reero gaara ma soo baxsanin. Waa midda reer Muqdisho ay dadka ku handadaan ayaamahan aan arkay. Caasimadii Soomaaliya oo dadka oo dhan ay wada degan yihiin oo hantidii
Oo bajaajleyda laga qaado oo laga qaado maaragtaye.
oo dekadda wax ka soo dega iyo airportka ka soo dega ay ka wada dhexeeda Soomaalidii oo dhan, waxa ka soo xarooda inay qolo gaara sheegtaan ma ah. Marka ay caasimadda u go'do ma taqaannaa ay Banaadir ay noqoto dowlad goboleed iskeed ah, la kala qeexo federaalku waxay leedahay iyo dowlad goboleedku waxay leedahay, si fiican loo kala caddeeyo. Markaas inta ay soo saaraan waan rajaynaynaa inay ka wax soo saar badnaadaan gobollada kale, markaasay sheegan karaan.
Sax wa.
Hadda dadka way ka dhexaydaa 52 dheh, 52-daasa naga wada dhexayda, laakiin hal mid mabda'iyan waa dulmannahay haddaan reer Muqdisho nahay.
Haye.
Kama bixi karno habeen madow in ma taqaannaa governor naloo soo magacaabo, kama bixi karno.
Haye.
Arrintaas waxaan u baahannahay baarlamaan, siyaasiyiin Soomaalida in mataqaana arrintaas meel la saaro. Hal qodob baa jirto marka meesha oo inta badan la iskula soo noqdo ayaa ah yaa reer Muqdisho ah.
Haye.
Reer Muqdisho ma taqaannaa qolo gaar ah ayuunbaa iska dhiga, qolo gaarana way iska saaraan oo waxay yidhaahdaan xuquuq lama siinaayo, way diidaan. Muqdisho inta degan oo dhan ay ka dhexaydaa, xuquuqdeedana ha u wada doodaano, xuquuqda ka soo baxdana ha u sinaadaan.
Waayahay professore, waa caddahay soomaan senatarka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsan yahay senatarka. Wax badan senatarka wax badan waa iska raacsannahay, laakiin dee hay'adda uu mas'uulka ka ahaa naftigeedu difaacay rabtaa moogta, hay'adda uu mas'uulka ka yahay difaacay rabtaa.
Haye. Haye. Haye.
Marka waxa ka dhacdhacaya waxaan u qaadanayaa hay'adda inuu difaacayo.
Haye. Haye. Haye.
Walaalkay waxaan u sheegayaa waa la wada degan yahay. Hadda ka hor inaan ku uriyaan u malaynaya magaalada Muqdisho waa la wada degan yahay, lama wada leh.
Haye.
Waxaan rabaa inaan sheego magaaladan Muqdisho dadaa u badan.
Haye.
Lahaanshaha iyo bal noo fasir, professore, waa cilmi kale.
Fiiri, waxaan u jeedaa lahaashaha, waxaan u jeedaa
Lahaanshaha iyo deganaanshaha, ninka degan soo ma laha.
Ha.
1700 nina waa yimid, nina waa loo yimid, nina waa loo yimid.
Haye. Haye.
Dadka Muqdisho degan dadaa waxay ahaayeen dadka lagu soo degay oo dadka marti sooray.
Haye.
Ninkii la soo dhoweeyey oo magaalada la soo dejiyey oo laga yaabo hadda walaalkay aabbihiis ama awowihiis inuu yahay laga yaabo
Aha. Haye.
iyo anigu isku xaquuqmaay.
Haye.
Xaquuqda gobolka Banaadir uu wax ku leeyahay, laakiin hadduu 10% ka helo, aniga waxaan rabaa 40% inaan ka helo.
Haye. Haye.
Maxaa jira population wise aan ka badanahay. Hadduu rabana tirakoob aan samaynaynaa, tirakoob ayaan samaynaynaa.
Haye. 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 Haye.
Aniga Puntland qoysaa la makaniyey, haddii hadda waa laga doodaa la yidhaahna, talada halka taalla Puntland weydii maayo.
Haye.
Gobolka Banaadir in la sameeyo isteedya lagala tashanayo ma jirto.
Haye.
Waa constitutionka. Taas macnaheedu wuxuu noqonayaa constitutionkan haddaana reer Banaadir waa ka soo horjeednaa, federalismkan waa ka soo horjeesanaynaa. Haddii xaaladda Muqdisho, xuquuqda muwaadiniinta Muqdisho loo dhigo oo walaalkay included ku uu ku jiro, haddii lagala tashado dad already waxoodii samaystay oo deegaankoodii nidaamsaday oo deegaankooda maamul ka samaystay Oo iyagu isu miiran.
Haye.
Ya aniga haddaan tago Puntland waa ku noolaa karaa, nin Soomaaliyana xaqan leh, laakiin political privilege inta olooleeyo waxa Muqdisho laga samaynaya kama samayn karo. I can't, kuma dhaco.
Laakiin Dhuusamareeb waa ka samayn kartaa.
Ma ka samayn karno.
Midda noo taallo waa Professore, meesha aan kaa dhexgalo, aan kaa dhexgalay.
Maya. Fiiri, ma ka samayn karo. Dhuusamareebna kama samayn karo.
Soomaalida nin walba deegaan baadiya uu geelu ku daajistana waa qabaa.
Waa gartay.
Deegaanka Deegaanka caasimadda la isugu yimiday, waxaan rabnaa haddii ujeeddadu tahay caasimadda naga dhexaysa, waxaan rabnaa dadkan waa la tirakoobaa,
Caasimadana Soomaaliya isku timid.
Haye.
tirakoobaa la samaynaa.
Haye.
17 degmo ma ka koobantaa?
Haye.
Four five ma nahay, pointigaba iga dhaaf, ma nahay. Saan u deganahay simple international communityga aan dalbano statistica noo samayso in la kala baxaan rabaa.
Waa gartay.
May fahantay?
Haye.
Lacagta 52 percentiga walaalkay wallaahi wuxuu ku yaryahay 1% inaysan dhamayn. Waxaa kuu soo horreeyay 80% yaa la siiyaa macaawanooyinka dibadda ka yimaada.
Ma waxaa ka wadaa shanta qabiil ha la kala tiriyo maa leedahay?
Iida kadib waa la tirinaa, waa la tirinaa, waa la tirinaa, absolutely.
Waa yahay, waa yahay. Waxaan
Lacagta 80% ahee baxda dowladda federaalka dadka u yimiday gobolka Banaadir inay bareesharka saaraan ee xildhibaanada leh, ee wasiirada leh, ee garsoorayaasha leh, ee hay'adaha fulinta ka wada shaqeeya ayaa mushaar lagu siiyaa. Annaga nooma timaado.
Waa gartay.
Magaalada waa burbursan tahay, canshuurtii laguma dhiso, waddo kasta waa burbursan tahay, iskuulle ma leh, isbitaallo ma leh, wax ay leedahay ma leh, nabadgelyo ma haysano. Marka aniga waxaan qabaa federaalkaani wuxuu noo keenay iyo rabashow noo keenay. Please and please, for time being, but 5 yearska ugu horreeya, please and please, Garowe ha la geeyo, soo nasta, ha la soo tijaabiyo, aan soo kala nasanno, annaguna aan samaysano wax aanu leenahay.
Waa yahay, waa yahay. Waxaan rabnaa marka annagoo arrintaa ku dabaqayna dastuurkii, senator, horta wax badan waad ogtihiin magaaladan Muqdisho guuxeeda iyo arrinteedana waa la socoteen, guuxeedana waa la socotaan. Magaaladanna in dowladnimo ay ku dhisantay la iskuma hayo, oo maanta quruxdan iyo qaabkan ay leedahay, haddii maantay ama Garoowe ay intaas caasimad ahaa lahayd ay noqon lahayd, ama Baydhabo intaasay caasimad ahaa lahayd, maanta inta ay tahay Garoowena noqon lahayd, Baydhabana waxay noqon lahayd inta maanta ay tahay noqon lahayd. Laakiin waxa ay ku dhisantay waa hanaan dowladnimo. Marka haddaad guuxa marka dadka aad fiirisaan, ma u malaynaysaan inaad ku guulaysan kartaan in la helo nidaam loo sameeyo Muqdisho?
Horta Muqdisho dadka hadda degan majarasadooda sida ay rabaan la iskuma haysto. Aniga iyo profesorkaba waa sheegnay. Maamulkana waan weydiinay, siyaasad ahaan shacabkana waan weydiinay, waxgaradkooda waan weydiinay, dowlad goboleedyada iyo dadka deganna shacabka kalena oo Dhuusamareeb ay ku jirto oo Jowhar ay ku jirtana waan soo weydiinay. Waxaa keliya hadda loo baahan yahay, daraasadana waa la sameeyey, waa aniga sheegnay saddex xulasho, kuwa kalena dabcan waa la keeni karaa, kuwa naftooda dhexdooda la isku dari karaa, la kala waxayn karaa. Keliya waxaa ka dhiman waxay tahay go'aan ha laga gaaro oo ha laga doodo. Aniga personally weligay waxaan u doodi jiray oon dhihi jiray Muqdisho iyo maqaamkeeda siyaasiyiin nin walbaa wadan gaara wato inay ka wada xaajoodaan ma ahane. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la siiyey dib weegista in mataqaana go'aan looga gaaro, baarlamaankan uu ka doodo. Macnaha waxaa jira arrin wada xaajood u baahan iyo arrin aan wada xaajood u baahnayn ayaa mar walba jiri jiray. Aniga waxaan u advocate garayn jiray oo u hadli jiray oon dhihi jiray Muqdisho yaan lagu darin waxyaabaha ay dowlad goboleedyada ka wada xaajoon doonaan, kala xaajoon doonaan dowladda federaalka. Ee baarlamaanka matala shacabkii iyo dowlad goboleedyadiiba asaga ha ka doodo, go'aan ha ka gaaro. Maxaa yeelay xagga haddii la geeyo sidii hore loo soo siyaasadeeyey, sida profesorku sheegayba ayaa loo sii siyaasadeyna. 2000 marka aan sii dhamaysto, 2012 doodii markii u dambeysay ee dastuurkan ergada ansixinaysay, meesha ugu darnayd oo laga doodayo waxay ahayd caasimadda Muqdisho. Waa caasimadda Soomaaliya, waa lagu daraa iyo laguma daraayo, markaasaa la isku qabsaday. Hadda annaga keliya waxaan sugaynaa in mataqaana miiska la isugu yimaado ama baarlamaanka uu go'aan ka gaaro, uu ka doodo. Hadda Baarlamaanka Soomaaliya waxaa yaalla mooshin ay xildhibaano tiro badan soo saxiixeen oo arrintaas looga dooda. Taas oo kalaa la rabaa in lagu xalliyo inta laga doodo oo mataqaana ay Soomaalida markaas halkan degan ay hesho. Aniga haddii la i weydiiyo, fiiri, aniga haddii la i weydiiyo, marka aan daraasado badan samaynay oo aan khibradaha adduunka aan fiiriyey, Muqdisho waxay igula habboon tahay, waa shaqsigayga, ma ahan guddi kama tarjumayo, waxay igula habboon tahay inay noqoto dowlad goboleed iskeed u taagan ay igula habboon tahay. Laakiin fiiri, laakiin marka la yidhaha dowlad goboleed iskeed u taagan, waa in ma taqaannaa dadka meesha deganna Ay u sinaataa oo ay Soomaalida halkan degan ay ka dhexaydaa.
Soomaalida dhan waa inay u sinaato.
Waa inay u sinaataa. Marka aan saas leeyahayna, dadka ugu horreeya oo lagu doodsiiyey meesha mataqaana waa dadka aan aaminsanahay inay Muqdishada loogu yimid, dadka oo dhan ugu yimaadeen, Soomaalida qanadaf lehda dhan way ugu yimaadeen, waa dadka reer Banaadiriga ah.
Reer Banaadir.
Ayagaas ayaa horta ma taqaannaa number 1 ah oo lagala tashana oo hormuud loogu noqona. Soomaalida inta la degtana markaas mataqaana markaas ha kala tashato oo dabcan dadka way isbedelayaan. Fiiri, marka aan ku doodno midna inaan taabto waan rabay. Haddaan ku doodno mataqaana annaga ugu soo hormarnay, macno ma samaynayso. Hadda xaalka sida uu yahay iyo dadka degan oo dhaqaalaheeda iyo resourcekeeda maamula oo ku dhex jira ayaa aad muhiim u ah. Marka laakiin waa in la is ogolaadaa. Muqdisho waa in dadka gaar ay ma taqaannaa dadka riixayaan iska dhaafaan, kuwana ay Muqdishada riixayaan nafteeda iska dhaafaan.
Waayahay, waxaan rabaa gabagabadii hadalka senatarka waxaa ku jirta 80% waxyaabaha laga helo mashruucyada iyo horumarinta iyo waxyaabaha la helo, macnaha gobollada kale 20% aada, inta kale dowladda federaalka ay soo aadaa. Wixii markaasna xaggee ku baxaya? Muqdishaday ku baxayaan, dadka jooga iyo gobolka Banaadir ayay ku baxayaan. Marka haddii aad horumarintii kaga badan tahay gobollada kale, ya adiguna aad leedahay 52 canshuurta bixiya. Hadda ka hor waxaan ogaa wadanka magaaladii leh deked oo kaba soo qaadoo kale Puntland, haddii deked leedahay canshuurta ay keento ayay ku xiran tahay horumarka la siinayo, soo ma? Hirshabeelle canshuurta ka ay keento ayay ku xirnaanaysaa. Marka haddii canshuurtaadu malaayiin ay tahay, inaad malaayiin hesho wa soo maha? Marka haddiiba magaaladii Muqdisho caasimadii ay tahay, wax walba ay joogaanoo anfaca soo hara dadka Muqdishona ay helayaan, maxaad u diidan tahay marka in uu bato canshuurta laga qaadayo?
Hadday run tahay waa ogolahay, laakiin run ma aha.
Haye.
80%kaas waa la siiye la leeyahay developmentiga gobolka Banaadir. Muqdisho markaa fiirsa, Garooba development ka ah. Garowa ma tagta? Waa tagta.
Waa tagay mar.
Waa tagta maano? Garooba development ka ah.
Haye.
Muqdisho Fiiri, waxaa laga fiirinaa infrastructure-ada.
Xagee laga fiiriyo markaas?
Haye.
Infrastructure-ada bal si fiican u eg sida ay u yaalaan. Muqdisho kacaankii loogama dambayn. Wadooyin yar yar oo niman gubernatoriyaal unsaan u caynaynay meelo wax kasa sameeyey waa jiraanoo laba wada isku xiray oo isku xiray. Good example aan ku siinaa.
Haye.
Wasaaradda maaliyadda meel ma ku taal?
Ha.
Bangiga dhexna meel ma ku yaal? Miska soo horjeedaano? Dhexdooda fiiri, dhexdooda fiiri, kulli meel waliba waa jajabsan tahay. Wax developmentiya waad og tahay, dakhliga gobolkan Banaadir oo soo xereeyo 15% yaa laga siiyaa, 85% waxa qaata federal governmentiga ayaa qaadata, federal governmentiga. Wiilashii Muqdisho ku dhashay
Ayaguna gobolladay siiyaan, soo ma?
15%.
Haye.
85%.
Haye.
80 aan kuu sheegaa.
Waa ogahay, gobollada kale wax ma ka helaan haddaad 15?
Gobollada kale 20ma loo qaybiyo, 15%kaasaa haddana laga sii qaataa oysan u madax bannaanayn, waa laga sii qaataa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga profesorka ila mid ahee Garowe degan, wiilasha ou dhalo, profesorkaasi fursaday access waxay u leeyihiin inay Garowe shaqo ka helaan, isla markaana inay inta Muqdisho yimaadaan shaqo ka helaan.
Haye. Haye.
Aniga wiilkayga jaamacadda ka baxay ma haysto fursad shaqo. Tii inta shanta Soomaaliyeedoo la qaybsanaa, tii xaggana ma aadi kari, uma dhalanaa la leeyahay.
Haye. Haye.
Xaggee cadaaladu ka imaanaya?
Waayahay.
Miyayna xaq ahayn inaan abaabulano dowlad goboleed aanu leenahay, gacmahayna ku samaysano, Soomaaliyano nala yeelato, qolo waliba kootaday ku leedahay aan ka siino? Miyayna xaq ahayn?
Waayahay, waa.